Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka sumatalisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan kugu soo laabtay hadal update oo deg dega oo hadda maaragtay baraha bulshada aan soo gelin weli oo aan soo xaqiijiyey ayaan idiin wadaa. Maanta waa inaad subscribe iyo like aad bixisiin oo meel walba aad gelisiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa warar hoose oon helayo oo xogogaal ila xogogaal aan ka helayo ay sheegayaan in ninkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa asagana lagala laabtay baasaboorkii diblomaasiga ahaa, oo maaragtay sidii Teere iyo shalay loo galay oo kale iyo Nicimo Abwaan Qorane baasaboorradii sidaasoo kale iyo kana looga ceshtay. Ma ahan jinsiyaddii qofka oo soomaalinimadiisii lama kansalin, jinsiyadiisa soomaalinimana waxba looma dhibin, qofka jinsiyadiisa soomaalidana lama taaban karo. Laakiin baasaboorka diblomaasiga ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre sharciguu lahaa ayaa waxa ah dadka Soomaaliyeed in la fahansiiyo. Qofka baasaboorka service baasaboorka wato oo diblomaasiga ah, markii shaqadii loo diro uu soo qabto, ama dabadda ha aada ama dalka ha ku jiro, shaqadii ay ka dhammaato oo dowladda ula shaqeynaya ama ay shaqadii ka dhammaato ama xafiisku ka tirsanaa shaqadii ka dhammaato, hadduu wasiir yahay, meeshuu rabo shaqalaha rayidkaa ka mid noqdo, waxaa laga xareyn jiray baasaboorka diblomaasigaa laga xareyn jiray. Waxaa la siin jiray baasaboorka caadiga ah, dadka caadiga ah oo normalka ay qaataana la siin jiray. Ma ahan baasaboorku midaa iska wadanaysid oo waxaa rabta adaa ku samaynaysid oo qofkaa rabta ku aflagaadeynaysid. Baasaboor diblomaasi adoo wata ma ahan midaa jeebka iskaga wadanaysid. Waa baasaboorka diblomaasiga waa ku meelgaar, qofka waxa loo siiyo ma ahan permanent waxa loo siiyo oo weligiis oo wadanaya maahan, waa ku meelgaar. Sidaas awgeed haddii baasaboorkii diblomaasiga ahaa laga ceshtay Nicimo Abwaan Qorane iyo Teere iyo Fahad Yaasiin, awalba baasaboorku wuxuu ahaa intaa shaqada haysid baasaboor aa wadan kartid ee ma ahayn baasaboor noloshaada jeebka kugu jiraya ma ahayn. Sidaasaana looga qaaday. Hadda ilaa wararka aan helayo xogogaalka waxay sheegayaan asagiina in laga baakimay oo la yiri safaaradda Soomaaliya iska diiwaangeli, baasaboorka Soomaaliga caadiga ahna waa ka qaadan kartaa, sidii Nicimo Abwaan Qorane iyo Teere shalay la yiri. Waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ama dadka shaqada dowladda haya ka mamnuuc ah qofka jinsiyadiisa inay wax u dhibaan, ay baasaboor dhammaan baasaboorka dhanba ay ka kansalaan oo ay dhahaan Soomaali maahan. Qof dhihi karta male. Waa sax, baasaboorkaaga caadiga ahaa Xil Guntada baasaboorku watoo kale oo Soomaaliga Fahad Yaasiina kusoo biiray, Teera kusoo biiray. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka baranay dad iska normal oo shacaba inay baasaboorada qaataan. Sida aan wada ognahay, madaxtooyada Soomaaliya hameenkii agaasimaha madaxtooyada uu wareejinayay xilka wuxuu yiri 3 milyan oo dollara lagu leeyahay madaxtooyada. Waxaa maaragtay shaqayn jiray shaqaale layaa Isxilqaan. Isxilqaanan marka rabaa inaan idiin faahfaahsho, waa CBB d, waa Kabtan Ayuub, waa ninkan la yiraahdo ii sheegeen, waa ninkan Bolio, ninkii xaggan Sweden ka qaylin jiray, waa wax alla wixii waa Duqbilow, waa wax alla wixii hadli jiray oo baraha bulshada ka caytami jiray oo dadka madaxdan u gafi jiray. Ma arag anigu intaan dad fiirsanayay ninkan Duqbilow la yiraahdo siduu wax usoo qoray iyo siduu dadka u aflagaadeeyay, siduu dadka u caayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo dheer, muddo dheer shakhsiyan u caayayay, hoos lafa hoose oo u caayayay, ina Mako iyo heblaaye iyo waxba ku hayay. Annagu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa dhaliilna, ma cayno. Personal qofka in loo galo waa ceeb. Markaa siyaasad ka hadlaysid ama aad ka hadlaysid saxaafadna, waxaa wanaagsan si general inaad u hadashid oo waa dhaliili kartaa, muwaadinaad tahay qofka, laakiin qofka inaad ku xadgudubtid shaqsigiisa hoose iyo personalkiisa waa qalad. Fahad Yaasiin kuma xadgudbayno, Teere kuma xadgudbayno, Nicimo Abwaan Qorno kuma xadgudbayno, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiin aniga fekerkayga aan qaba waxa aan meeshaas aan ka arkaa Nicimo Abwaan Qorane iyo Teero ayakaa arki waayey Ilaahay nimcaduu siiyey baasaboorro diblomaasiya iyagoo shaqo dowladeed aan lagu ogeyn oo meelahooda ka qaraabta, dadka caydooda keliya baasaboorro diblomaasi inay caddeeyaan inay u qaataan sharaf ka dhacay ku ahayd, taytalkoodana kuma wanaagsan. Teerna waa wariye, gabadhuna waa abwaanada magac weyn oo saxaafadooda abwaanada wadatay. Marka sidaas awgeed waxaa kusoo biiray maanta labadaas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo asagana la yiri baasaboorka caadiga oo maaragtay isheeg shacabku qaataan ka doona safaaradda Soomaaliya ku taalla Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo socda wadanka Turkiga oo kasoo degaya maantay. Wuxuu la shirayaa sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Soomaaliya wada shiraya. Idima faahfaahin kara, kamana hordhici karo waxa laga shirayo. Shirkaas kabacdi ayaan heli karnaa xogtaas, insha Allahu tacaala. Waa Xil Guntada oo idin dhahaya haddii war cusub uu soo galo aniga adiga ogteenna idiin soo gudbiyo.